Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliya Dhadhaab. Alaba keesha warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Saa ogtihiinba, beryahan waxaa socday buufis. Shalayto insha Allah kama soo hadlin, waa iska mashquulay. Shalayto waxaa jiray dad badan oo la qaaday, Dhadhaab imaada la dhahay, dadkaasi oo loo diyaarinayay INS. Dad hore GVA soo maray, waa laba group. GVA loo diyaarinayay, waxaa loo diyaarinayay INS, GVA soo maray mar hore. INS kooda waxaa loogu yaacay in laga qaado dhiigga iyo la baaro jidkooda, in la baaro dhiigga laga qaado, dhiigkarka laga baaro. Taariikh 2 Xaga Dheer ay tagayaan, taariikh 2 ay gelayaan transit, qaarna waxay gaarayaan qaar 7. Laba group waaye. Labadaas group waxaa loo diyaarinaya in loo qaado INS Nairobi, loo qaado flight loo qaado Nairobi. INS ayaa hadda bilowday, saa arkaysin asxaabay. Waxaa la diyaariyay laba group, groupkaas oo ah group taariikh 2 galayaan iyo group galayaan taariikh 7. Dadkaasi shalayta waxaa loo sheegay in ay isdiyaariyaan oo ay isu diyaariyaan flight inay aadaan Nairobi, ilmahooda ay jaakada usoo gataan, dhaxanta kaga reebtaan, lacag 3,000 kun oo lasoo siiyey transport ku noqdo la dhahay, maadaama iyaga iska soo bixiyeen marka hore, gaariga iska soo bixiyeen oo meesha Dhadhaab imaada la dhahay, oo ayaga imaadeen, haddana soo laabanaya, iyaga naftooda soo laabanaya. Marka corona test ayaa laga sameynaya iyaga naftooda, oo ayo Xagadheer markii lagu geliyo waa in corona test laga sameeyo. Corona test in laga sameeyo, Xagadheer lagu geliyo, laba beri ku jirayaan Xagadheera. Labada berito waxaa la sugayaa result corona virus inay imaato. Nin result coronavirus inay imaanin Nairobi ma aadi karaan, waayo waxaa la rabaa qofka inuu corona qabay, inuu corona qabin in la arko, waayo maadaama dadkii ay yihiin dad ka baxay xero qaxooti oo u socda caasimad, caasimadaasna dad kale ay uga tegi karaan. Berito markay soo noqdaan iyaga naftooda waxaa la keenayaa transitka imaanaya, haddana ay gelayaan, haddana waa la baaraya caafimaadkooda si loo ogaado inay xagga waxba ka soo qaadeen, ay keenin qaxootiga, haddana ay u keenin xanuun kale ay u keenin, maadaama ay yihiin dad qaxooti ah oo inta ka tegey, maadaama dib inay usoo noqdaan. Marka guud ahaanba buufiskii wuu socdaa. First phase iyo second phase waa arkayseen shalay daraata. Maalmahan waxaan raadinayn maamo dadkaasi shalayto xarada Dhagaxli oo kale qoysasaa ka marayay, first phase marayay, maadaama maalintii Isniinta la waayey, qoys la waayey oo 11 la qologa biyo ahayd waa la waayey maamada. Haddana Khamiista albelimi, haddana hadda ma imaan. Marka ma garan karno oo dadna buufiska wuxuu iska yahay nasiib, nasiibkaas oo ah haddii buufis aad raadiso, aad orodo, aad orodo naftaada buufis ma helaysid, laakiin haddii careless ka dhigto buufis adigu kusoo raadsan. Marka dadka carelesska ee oo u baahneen oo waxba rabeen ayuu badana raadsaa, buufiska ayaa la raadiyaa. Dadka rabana oo maalin kasta u dhimanaya stress darbiya uga eedin, buufis ma soo raadsado. Marka waa iska amri Ilaahay, meesha muufadaada ka qoranta unbaa aadaysaa, meesha muufadaada ka qoranta unbaa lagaaga yeeri. Marka Soomaaliya waxaan filayaa in nin kasta uu ku qanacsanaado nasiibkiisa iyo calafkiisa uu ku qanacsanaado muhiimadda. Marka asxaabey, waxaan leeyahay buufiska u socdaa, screening GVA waa iska socotaa. Waxaa jira bishii saddexaadna insha Allah wararka waxaan maqlaya in wax fiican la sugaayo oo caafimaad iyo flight iyo waxbaabo badan ayagana la sugaayo oo inay imaadaan bishii saddexaad insha Allah ayaa la rajaynaya, sidii xog hoose aan ku maqlahay. Arrinta repatriationka iyada nafteeda waa bixi kartaa. Repatriation Soomaaliya waa lagu qoraya repatriation. Haddii isbuucan lagu qaado, isbuuc kale waa baxaysaa, waa la fududeeyey, isbuuc kale waa tegaysaa, Soomaaliya ku noqonaysaa. Dad waxaa jira iskiisa Soomaaliya ugu laabanayo. Marka haddii iskaaga Soomaaliya ugu laabanayso waa muhiim, waa aadi kartaa. Asxaabay, laba su'aal rabaa inaan weydiiyo asxaabta. Labada su'aal waxaan rabaa jawaabahooda waxay fikradda kula tahay inaad comment aad kusoo qorto. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, haddii dowladda Kenya ay bill bay marinaysaa oo qaxootiga ku fasaxayo in ay dowladda Kenya ay u fasaxdo ay qaxootiga u noqdo qof muwaadin ah oo degan waddanka Kenya camal oo qaxootiga sharci qaxootiga lagu siinaya, Kenya meesha rabta ka tegaysaa, meesha rabta ka shaqaysanaysaa. Arrintaa muhiim bay u tahay qaxootiga. Maxaa muhiim ay nooga tahay in aan sharcina la siiyo oo aan aadno Kenya, meesha rabna aan degno? Maxay muhiim ay noo tahay? Fadlan arrinta muhiimadda ay noo tahay comment nooga soo qora. Su-aasha labaad waxaa ku qoran: maxaa qasbay ninka qaxootiga intaasoo sano inuu qaxooti ahaado? 30 sano inaad qaxooti ahaato maxaa qasbay? Arrimaha kugu qasbay inaad 30 sano qaxooti tahay comment nooga soo qor. Haddii dowladda Kenya, su-aasha saddexaad ay tahay, dowladda Kenya haddii ay bishii lixaad ay dhahdo qaxootiga waan xirayaa, maadaama hadda ay ka noqon si official ugu noqon, maxaa dhici kara oo kugu dhici kara qaxooti ahaan? Maxaa qabad aad filan kartaa inay kugu dhacaan? Arrintaas jawaabteeda comment aan ku rabnaa inaan nooga soo qorto. Asxaabta ayaan salaamaya. Fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Asalaamu calaykum.